بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 35aad كتابكii صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka ule naadimku: kitaabu الnikaax. Suna limuxtaajin mutiiqin liluhab nikaaxu bikrin daati diinin wanasab, wajaaza lilxuri bian yajmaca bayn arbacatin waalcabdi bayna zawjatayn, wainamaa yankixu xurun daata riq muslimatan khawfa alzinaa walam yutiq sadaaqa xuratin waxarim massa min rajuli limra'atin laa cirsa aw amatin wanadaran xataa ilaa farjin, walaakin kurhuhu qad nuqila, walmaxram andur wa'imaa an zuwijat laa bayna suratin warukbatin badat, waman yurid minha nikaaxa nadara wajhan wakafan baaطina wadaahira, wajaaza lishaahidi aw man caamala nadaru wajhin aw yudaawi cilala aw yashtariiha qadra xaajati الnadar, wain tajid unhaa falaa yara adakar, walaa yasixu alcaqdu ila biwali washaahidayni, الsharطu islaamun jali laa fii waliyi zawjati dimiya, washturita الtakliifu walxuriya, dukuuraة cadaalة fi aliclaan, laa sayid liamatin wasulطaan, waliyu xuratin abun faljaddu hum akhun fakalcasbaati ratib irhahum, famuctiqun facaasibun kaannasabi faxaakimun kafisqi cadli alaqrabi, famuctiqun facaasibun kaannasabi faxaakimun kafisqi cadli alaqrabi. Xarim sariixa khidbati almuctadda kada aljawaabu laa lirabi alcidda, wajaaza tacriidu liman qad naabat, wajaaza tacriidu liman qad baanat wanakaxat bacda inqidaa'i alciddati, walabu waljaddu libikrin ajbara, wathayibun zawaajuha tacadara, bal idnuha bacda albuluuqi qad wajab, waxaramuu min alradaaci waannasab, laa waladan yadkhulu fi alcumuumati aw walada alkhu'uulati almacluumati, wa min sihaaratin bicaqdin xarima zawjaati farcihi wa aslin qad nama, wa ummahaati zawjatin id tuclamu, wabidukhuuli farcuhaa muxaramu, yaxrumu jamcu imra'atin wa ukhtiha aw camati almar'ati aw khaalatiha, wabiljunuuni waljudaami walbaras, kulu min azawjayni in yakhtar khalas, karatqihaa aw qaranin bikhiiratih, kamaa lahaa bijabbihi wa cunnatih. Kitaabu nikaax. Nikaax horena waynuu soo tilmaanay kolle kutubtii hore, waa masdaru nakaxa yankixu nikaaxan, waa guurkii. Xukunkiisii buu ku bilaabo, wuxuu yihi: sunna limuxtaajin mutiiqin liluhab. Sunna waa la sunneeya. Marka guurka xukunkiisu waa sunne haddii markaa la helo shuruudan soo socota. Limuxtaajin waxaa loo sunneeyaa kii u baahnaa guurka ee dareen ku jiray, ee laga yaabo xaggii dumarka in baahiya ay u haysay. Muxtaajka la sheegaya waa saas. Mutiiqin liluhab, awoodna u lahaa uhabti. Uhabtu waa jamcu uhba, waxaana weeyi takaaliiftii guurka iyo waxyaalihii uu nafaqaadkiisii. Qofkii awood u leh nafaqaadkii guurka, Iyo wixii ka waajibayay baahiina u hayso, waxaa loo sunneeyaa nikaaxun, guur baa la sunneeya. Markaasuu haddana sidii weliba guurkaasi uu ku si afdalsanaa buu sheegayoo nikaaxu bikrin, inan bikir ah guurkeed baa loo sunneeyaa. Oo inantii hayibada ahayd ama gabadhii hayibada ahayd ee reer hore soo martay waxa ka afdalsan gabadh aan guur hore soo marin inuu guursado, haddii aanay jirin asbaab gaara oo ku kalifaysa inuu gabadhaasi reerka hore soo martay uu guursado. Haddii markaa ay duruufo gaarihi jiraanoo ama xaggiisa ama iyadaba xaggeeda ah, dee xaaladda iyada ah fadiiladii iyaday markaa ay ku sugnaanaysa. Sidii Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu markii aabihii uu geeriyooday, hablo yaryarna uu ka dhintay, hablihii yaraa carruurtii cid la koriso u baaha, markaa dee gabadh ka roon iyagiioo korin karta ayaa markaa u wanaagsanaatay. Gabadhaasi daati diinin waa inay tahay gabadh diinle, oo diinta de imika waxaa loola jeedaa islaamnimada iyadu waaba shardi haddii aanay maarata kitaabiyad ahayn. Waxaa loo jeedaa mutadayina, diintii ku dhaqmaysa, gabadh diintii ku dhaqmaysa ayaa la sunneeyaa. Ama inay islaamna ahaato hadda iyadu waa shardi haddii aanay ahlu kitaab. Hadday ahlu kitaab tahay islaamnimadii shardi noqon mayso, fadiilo unba iyaduna noqonaysa. Wa nasabin, gabadhaas inay markaa nasabna yeelato oo meeshii ka soo jeeday la garanayo, gabadh bilaa nasaba aanay ahayn ayaa iyaduna afdala. Gabadh markaa nasab le inay tahay oo la garanayo halkii ka soo jeeday iyo reerkeedii la garanayo inay tahay ayaa afdala. Tu aan la garanaynin meeshay ka timid oo dee laga yaabo in ama la helayba ama dee zinaba ay ku dhalatay, way bannaantay in la guursadaa, laakiin waa laga afdalsay. Wajaaza lilxuri bian yajmaca bayna arbacatin. Wajaaza guurkii wuu bannaan yahay lilxuri qofkii xorta ahaa bian yajmaca, ba'du waa iska ziyaado, markaa dee ziyaadinteeduna waxba qiyaasi ma aha, wax maaragtay wax kalifay maanta in ba'dan la ziyaado meesha ma yaalo. Xuruufuljarku dee meelo gaaroo lagu ziyaadiyey leey, marka halkani ka mid maaha, naadimku uu soo ziyaadiyey calaa gayri qiyaas. Wajaaza lilxuri an yajmaca bayna arbacati wey, qofkii xorta ahaa, ninkii xorta ahaa waxaa u bannaan afar dumara inuu guursado, way bannaan yihin, muu odhanin wa sunna lilxuri bian yajmaca bayn. Halkii hore muxuyna soo yidhi? Sunna nikaaxu bikrin, soo ma? Halkana muxuu yidhi? Jaaza. Marka fuqahadu waxay leeyihiin haddii ninka ay xabaddu ku filan tahay inuu isku badiyo maaha. Dumarkuna iminka arrintaa aad bay uga helaan, wadaadka taa sheegay sidaa yidhaahda way u sacabiyaan, laakiin way qaldan yihin. Waxay ahayd waa xuquuqdoodii inay yidhaahdaan ka afar, markaa waxa weeye afarta hala guursadale inay u sacabiyaan bay ahayd, maxaa yeele gabdho walaalahoodoo bilaa guuraa jira. Laakiin tan dan raggii bay dan u tahay marka la leeyahay midda ayaa u wanaagsan, marka la leeyahay waa dantii raggaa laga hadlaya, ninka sida u afdalsanee u dhibaato yar ee u dembi yar baa laga hadlaya, ee sida dumarkii u dana lagama hadlay. Wajaaza lilxuri, markaa ninkii xortaa waxa u bannaan si aan sunno ahayn wey an yajmaca bayna arbacatin, an yajmaca bayna arbacatin, afar dumara inuu guursado way u bannaan tahay iyo intii ka yar. Waalcabdi, wajaaza lilcabdi, addoonkii isaga waxaa u bannaan an yajmaca bayna zawjatayn wey cabdidana lilxuri aad ku cadfaysa, bayna zawjataynina yajmaca maarata bayna arbacatin. Markaa waxaynu odhan jirnay cadfu mactuufayni calaa macmuulayni Mukhtalifay alcaamilayni bicaatifin waaxid, laba mactuuf oo caatif qura wata in laba macmuul oo caamilkooduna kala duwan yahay lagu cadfo, maxaadda badankeedu ma ogola. Waa in markaa addoonkii isaga laba dumar ah unbaa loo ogoliyay, laba wax ka badan maadaamuu addoon yahay dee labadaaba ku badan. Wa inamaa yankixu xurun daata riq muslimatan khawfa zinaa walam yutiq sadaaqa xuratin. Wa inamaa yankixu wuxuu guursan karaa uun xurun ninkii xorta ahaa daata riqin addoonnimo mid u saaxiiba, gabadh addoon ah oo muslimatan muslimada unbuu guursan karaa, khawfa zinaa liajli khawfi zinaa, isaga oo zina ka baqanaya, walam yutiq aan awoodinna sadaaqa xuratin gabadh xor ah meherkeedii. Ninku wuxuu guursan karaa uun, wa inamaa yankixu xurun daata riqin muslimatan, gabadh addoonoo muslimaduunbuu guursan karaa wey. Markaa halka loo wado xasrigu waa muslimadiiyo wixii ka dambeeya, ee maaha in daata riqinta lagu ururinayo le addoonunbuu guursan karaa xortii maaha. Wa inamaa yankixu xurun daata riqin muslimatan, wuxuu guursan karaa un addoon muslimada, se ma guursan karo addoon aan muslimad ahayn. Waa sidaa marka addoomaha laga hadlayo. Markii addoomaha laga hadlayo, addoontii waa inay muslimo tahay, waa in weliba likhawfi zina uu guursanayo, waa inuu zina ka baqayo, waa in weliba walam yutiq sadaaqa xuratin, gabadh xuro ahna oo xor ah meherkeedii waa inaanu haysanin oonu iska bixin karayn. Marka shuruuddaa midna iyada loo shardiyayo, labana isaga loo shardiyayo, markii la helo buu guursan karaya addoontii. Marka waxaa u asala guurka addoonta inaanu bannaanayn baa asala, ninkii xortaa inaanu u bannaanayn. Ninkii xorta ahaa guurka addoonta uma bannaana, saa weeyaan asalku. Sababtuna waxa weeye dee carruurtii baa addoomma noqonaya. Marka wax ku kalifa haddaanay jirin ubadkiisu inay addoomma noqdaan yaanu ka dhigin, xaaraan bay ka noqonaysa. Marka goormay wax ku kalifayaan? Waa markuu zinana ka baqayo, gabadh xorana aanu guursan karayn. Zinana uu ka baqayaa, gabadh xora uu guursan karaana ma jirto oo awood baanu lahayn. Labadaasi waa isaga. Addoontiina waxaynu shardiyaynaa haddaba hadday addoon ay kuu kaliftay dantu inaad guursato, waa inay muslimo tahay. Hadday ahlu kitaab tahay ka waran, ma guursan kartid. Addoon ahlu kitaaba lama ogola, guur looma ogola. Istimtaacii kale milkulyamiinka waa loo ogolaya, laakiin guur ahaan gabadhii ahlu kitaabka, addoontii ahlu kitaabka ahayd looma ogola. An tajmac bayna khisatayn, laba xumaanood inay jamcisato, inay gaaladna ahaato ahlu kitaab ahaato, waa gaaladuun, addoonna ahaato lama ogola, iyadoo labada wadata aad guursato. Ama addoonun ha noqoto, muslimad ha noqoto, oo khisadaa keliya addoonnimadaa keliya ha ku sifaysnaato, ama khisadii kufriga oo ahlu kitaabnimadii ha ku sifaysnaato, laakiin addoon yaanay ahaanin. Wa inamaa yankixu xurun daata riqin muslimatan, waxay nacti u tahay daatada. Khawfa zinaa, liajli khawfi zinaa waa mafcuul liajlihi wey. Khawfa zinaa, zina ka biqitaankeed awgeed ayuu butaa u guursan karaa. Haddii aanu ka baqaynin zino oo uu waxa weeyaan iska adkaysan karayo oo aanu zina isaga baqaynin, addoontii inuu guursado looma ogola. Walam yutiq sadaaqa xuratin, gabadh xor ahna aanu guursan karin. Taana halkaasuu kaga baxay. Wuxuu yihi waxarim masa min rajuli limra'ati laa cirsa aw amatin wanadaran xataa ilaa farjin walaakin kurhuhu qad nuqila ilaa aakhirihi. Wuxuu halkan ka gelayaa dumarkii goormaa la taaban karaa jirhkooda ama la arki karaaba. Waxarim buu yidhi, xaaraan ku xukun, masan taabasho min rajulin nin xaggii ka timid limra'atin oo qof dumara la taabtay. Ninkii inuu gabadh taabta Jirhkeeda uu taabto xaaraan wey. Waa haddii gabadhu ay ajnabiye tahay. Haddii gabadhu ay ajnabiye tahay jidhkeediiba inuu taabto, ama gacanteedii ha noqoto, ama lugaheeda ha noqoto, ama wejigeeda ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, jidhkeeda meel laba inuu ka taabto nin ajnabi xaaraan wey. Iyaduna waa saas oo kale, uma taaban karto. Suwarta markaa la soo reebaya dee dib ka iman doonta haddii caafimaad iyo wax noocaas ay yimaadaan wuu soo reebi doonaa, isaga inoo sheegi. Waxarin buu yidhi haddaba xaaraan ku xukun masan taabasho min rajulin, inuu gacan qaado salaam maarata xaaraan wey, ma banaano inuu gacan qaado oo jirkoodu istaabto. Markaa masiga la sheegayaa waa in jirkii istaabto, ama haddii wax u dhexeeyaan sida shalmad iyo mara iyo waxay u dhexeeyaan oo sidaasi uu ku salaamo. Haddii laga baqayo mafsado iyo dhib, haddii laga baqanayo xumaan inay meeshaa ka timaado, iyaduna xaaraan bay noqonaysa. Haddii laakiin aan wax dhibaataa laga baqanayo sida qof dumaro weyn oo kale, deetana markaa mara ku salaamo, taas iyadu xaaraan ma noqonayso. Marka taabashadiiba xaaraana. Masigu waa in jirka jirka taabto. Haddii markaa bixaa'il min waraa'i xaa'ilin, iyadoo wax u dhexeeyaan taabashadii ay jirto, haddii aan xumaan iyo dareen iyo waxba aanay jirin, dee laga yaaba inay markaa xaajabana keensatay sida salaan iyo wax la mid ahoo kale, markaa lama xarimayo. Waxarim taxriimi masan taabasho min rajulin, nin ka timid xaggii oo limra'atin qof dumara la taabtay, laa cirsan waay ha xarimin xaal ay gabadhaasi tahay zawjad. Ama waxaynu odhan karnaaba laa masa cirsino, markaa masiba meesha qadarano, waxarim masan min rajulin limra'atin laa masa cirsin, zawjo taabashadeeda ha xarimin. Markaa masidiibuu gooyo, cirsigiiyo mudaaf ilayhigii ayuu halkii mudaafka dhigayo, wamaa yeli lmudaafa ya'tii khalafa baa markaa dhacda. Waay halkanuu markaa aw amatin buu da ii qoray. Wuxuu yihi markaa waxarim masan min rajulin limra'atin laa cirsan aw amatan, miyay cid u qoran tahay mansuub? Markaan akhriya markaa aw amatin baan akhriyan malaynaya. Aw amatan wanadaran xataa ilaa farjin walaakin kurhuhu qad nuqila, saasaa la qaatay. Ya markaa mamasidii qadarayd buu aynu soo qadaraynu ku jira. Calaa kulli xaal mar haddii cirsan ay mansuub tahay, tanna way ku cadfan tahay, markaa in iyadana la nasbiyo uunbaa wejigu noqonaya. Aw amatan ama addoon mooyaane wey, aw masa amatin. Markaa zawjo taabashadeed soo reeb, addoon taabashadeedna soo reeb. Markaa dee addoon oo dhan maahay, waa addoontiisii. Ninku addoontiisii ay u bannaanayd inuu ku istimtaaco oo xalaasha u ahayd, dee iyadana inuu taabto loo diidi maayo jidhkeeda. Wa nadaran xataa ilaa farjin walaakin kurhu qad nuqila. Marka laa masa cirsi baynu soo maha, zawjo taabashadeed maya ha xarimin. Aw amatin aw amata aw amatin aw masa amatin, haddaynu masidii soo qadarno, ama addoon taabashadeed ha xarimin. Wa nadaran ay walaa nadaran, eegmana ha xarimin la eego ilayhimaa wey, ila alcirsi waalamati, eegma la eego zawjada jidhkeedii oo ninku zawjadiisii uu jidhkeedii eego ama addoontiisii uu jidhkeedii eego, iyada la xarimi maayo. Xataa ilaa farjin, xataa haddii xubinkii markaa taranka uu eegayo oo marka waxa weeye lagama xarimayo. Mar hadday zawjadiisii tahay ama ay addoontiisii u xalaasha ahayd tahay lagama xarimayo. Walaakin hase haatee buu yidhi kurhuhu ay kurhu nadari ila alfarji, eegmada farjiga la eegayo karaahiyadiisa ayaa qad nuqila lasoo rarayo, lasoo naqilayo, culammadii ay soo naqileen, way soo guuriyeen oo sheegeen. Waxay culammadii leeyihiin annadaru ila alfarji makruuhun walaakin laa yaxrum, xaaraan ma ahee waa uun la karaahiyeystaa. Waa saas. Marka jidhkeedii marka meel ka xaaraani oo inuu eego ama uu taabto laga xarimaya ma jirto.
Walmaxrama ndur, wandur ilmaxrama, wandur ila almaxrami. Maxramkii iyada gabadhii maxramka ku ahayd waad eegi kartaa. Wa imaaan, addoommihiina waad eegi kartaa aad adigu lahayd. Waay, addoommahaasoo zuwijat alwaaxidatu minhum zuwijna, saasay ahayd, laakiin zuwijad wey daruuraadkaa iskaga badan meesha. Marka dee annisaau zuwijna wa imaaan zuwijna oo nuuna niswihi in la keenay ahay, laakiin sidii jamcii maa laa yacqilka ahaayoo kale, jamca maa laa yacqilka abaa waxaa la ogolaa in loo celiyo damiirkii mufradada. Haadihi alkutubu waxaad leedahay mufiidatun ama afaadat, oo waxaad u celin kartaa iyaga damiirkii mufradka mu'anasada markuu jamc maa laa yacqil yahay. Laakiin imaa jamc maaragtay waxa weyaan caaqilaad ah, markaa inuunu niswo loo celiyay ahayd, bal waa aduu tajawuska noocaasunbaa dee meeshaa dhacay. Wa imaaan, dumarkii addoommaha ahaayena in sayidkoodii eego zuwijad, addoommahaasoo la guuriyey oo rag kale qabaan bannee buu waxa bannaan ninku inuu gabadhii maxramkiisa ahayd, maxaarimtiisa ahayd, sida hooyadii, walaashii, inantiisii iyo inuu eego. Sidoo kale addoommihiisii, gabdhihii addoommaha isagu uu lahaa laakiin uu rag u dhisay oo rag ay qabeen, iyagana inuu eego waa loo ogol yahay. Laa bayna suratin wa rukbatin badad, laa nadaran, waxaan la ogolayn eegmo oo bayna suratin ka dhacday markaa xudun iyo dhexdood wa rukbatin jilib inta udhaxaysa oo badad markaa caddaatay ama markaa waxa weyaan dee la ogaaday ama maarata muuqatay. Xudun iyo jilib wixii u dhaxeeya in la eego un baan loo ogolayn buu leeyahay qofku maxaarimtiisii. Oo markaa hooyadii haddii dee qoorteedii iyo gacanteedii iyo lugteedii iyo wax ba'siyo kuma sugna, lana odhan maayo ka astur timaheedii iyo madaxeedii, caadi wey. Laakiin xuduntii iyo jilibka intii u dhaxaysay lama ogola. Haddii maalan ay dhacdaba in bawdadeedii wax ka mid ihi uu muuqdo, uma bannaano inuu eego, ama hooyadii ha ahaato ama inantiisii ha ahaato ama walaashii ha ahaato, inuu eego lama ogola. Intii kale ayaa la ogol yahay haddii aan fitne laga baqanaynin wey, oo fitne iyo marka waxa weyaan iyo dee dareen aanu jirin, waa la ogolyahay. Addoontiisiina waa saas oo kale, nin kale qabay dee xaaraan bay ka tahay. Addoontiisa nin kale qabo xaaraan bay ka tahay, waa gabadh la qabo wey. Laakiin de maadaamay addoontiisii tahay, madaxeedii iyo gacmaheedii iyo lugaheedii uu iska arki karaa, xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa ayuunbaa ka xaaraana. Wandur ilmaxrama marka walmaxram andur, wandur ilmaxrama, maxramkii eeg, yani waa lagu ogoliyay wey, maa in yani wandur ilmaxram marka laleeyahay waa lagu furayaa maaha, waa lagu dirayaa maaha, shawl shaqa lagu diraya maaha. Markuu sheekhu leeyahay wandur ilmaxrama, dee gabaygun baa la gale, wuxuu u jeedaa wayajuuzu nadaru ila almaxrami, gabadhii maxramka idin la eegaa way bannaan tahay. Wa imaaan, ay wandur imaaan wey, imaa addoomihii marka nadara ilaana way ku gudubtaa sideena marka qaarkood mafcuul waa loo siin karaa, marka iminka mafcuul buu toosu siiyey. Wandur imaaan wey, addoomihiina eeg zuwijat la guuriyey ee markaa dee rag qabeen, laa bayna suratin wa rukbatin badad ha eegin oo ha banaynin markaa waxa weeyaan nadar ama laa tandur bayna suratin wa rukbatin, wixii u dhexeeya xudun iyo jilib, rukbadaasoo bedad muuqatay, yani waxa weeyaan dee waadixahoo la garanaya dee xubin markaa waxa halkay tahay. Waman yurid minha nikaaxa nadara wajhan wakafan baatinan wa daahira. Waman yurid, gabadhii uu doonayo, minhaa iyada uu ka rabo, annikaaxa guur. Waman yurid minhaa, gabadhii uu ka doonayo, annikaaxa guur uu ka doonayo, nadara wuu eegi, wajhan lahaa wey, wejiga ay leedahay wejigeeda wuu eegi, wa kafan kafkeedana curcurkeedana wuu eegi, baatinan wa daahiran, boggiisa iyo dhabarkiisa, bogga maalinta baabacada iyo casha iyo dhabarka, kafka dhabarkiisii iyo boggiisii labadiiba Wuu eegi karaayo, waa loo ogol yahay. Markii guur arrintu ay tahay oo gabadhii uu guur ka damacsan yahay, inuu eego wejigeeda iyo gacmaheeda intaas labada kaf ah waa loo ogol yahay, iyadoo fasaxday iyo iyadoon fasixinba, iyadoo og inuu guur ka damacsan yahay iyadoon ogeynba, inuu intaa eego isagoon iyada hadduu dan waxba u sheegin waa la ogol yahay, caadigu. Xataa haddii dareen uu jira baa le, kol haddii uu is og yahay in dee guur gabadhan uu ka damacsan yahay, waa loo ogol yahay inuu eego ilaa inta uu go'aan markaa ka gaadhay. Haddii markaa uu ku qanco gabadhii, khalaas, ma eegi karaa haddi kadib. Hadduu ku qanco ma eegi karo wixii ka dambeeya ilaa uu ka guursanayo. Hadduu ka qancana dee iyaduna way dhamaatayba, soo ma? Marka waa kaas. Inta aanu ku qancin ama aanu ka qancin ayaa waxaa loo ogol yahay inuu markaa eego ninkii markaa guur damacsana. Waman yurid minha nikaaxa nadara wajhan wa kafan baatinan wa daahira. Wejiga iyo labadaa kaf, in kale looma ogola, wax kale looma ogola. Wejigana xaggii quruxdii buu uga baahan yahay baa la yidhi. Kafkana dee wuxuu isagana u daliishanayaa baa la yidhi jirhkeedu inuu buuxo iyo inuu maaragtay aanu isku buuxin, iyadana intana jirka intii kalena intana calaamadu abaa. Wejiguna waa quruxdii, wax kalood u baahan tahay meeshaa ma yaal. Wajaaza lishaahidi aw man caamala nadaru wajhin aw yudaawi cilala aw yashtariiha qadra xaajati nadar wain tajid unhaa falaa yara dakar buur. Wajaaza waxaa bannaan nadaru wajhin in la eego weji, wejiga gabadha wejigeedii in la eego ayaa bannaan lishaahidi, kii markhaatiga ahaa ayuu u bannaanyay. Wuxuu arrin baa la doonaya inuu markhaati ka noqdo, arrintiina qof dumara ayaa dee daraf ka ah, dee markaa inuu iyadiina eego, ciddii kale la macaamalaysana eego, si uu markhaatigii u xambaaro, kadibna hadhow markaa markhaatiga u fulay, way u bannaan tahay lilxaaja. Haddii kale hadhow toole meeshii la keeno uu yidhaa wallahi gabadh niqaaban bay ahayd inay tan ahayd iyo waan u malaynaya inay tan ahayd baan u malaynaya, de way niqaabnayde. Markaa maxaa waxaas wax soconaya maha, waxaas markhaati ma gelayo. War gabadha ma arkaysay baa leeyahay wejigeeda? May, maan arkayna, way niqaabnay. Inay tan tahay miyaad hubta? Waan u malaynaya. Oo iska bax baa leeyahay markhaatinimatiida. Laakiin hadduu 100% hubay, iyadoo xataa niqaaban buu garanaya inay heblaaye hebel tahay buu yaqaanaa, kaas dee inuu wejigeeda eego uma baahna. Laakiin marka ay wax isaga ekaan karaane in uu shaki uu iman karo, wejigeedii inuu eego ayaa loo ogolay, markaasuu markhaati noqon kara. Wajaaza nadaru wajhin, weji inuu eegaa u bannaan lishaahidi, kii markaa markhaatiga furay ama markhaatiga xambaaray, aw man caamala, iyo ciddii la mucaamilaysay, wax ka iibinaysay, wax ka iibsanaysay, wax ka karaynaysay, wax ka karaysanaysay, de inuu gabadhii eego wuu u baahan yahay. Lama odhanayo adigoo sii jeeda waxna ka iibi, waxna ka iibso. Inuu xaggeedii eego wuu u baahan yahay. Markaa taasina dee iyadana baahidii baa keenaysa, mucaamaladii ayaa keenaysa in dee qofkii uu arko wejigeedii, khaasatan de haddii uu bannaan yahay inuu wejigeedii de markaa uu dee arkayo ayaa markaa imanaysa, iyadana waa la ogoli. Wajaaza lishaahidi aw man caamala nadaru wajhin, labadaa markaa waxaa loo ogolaya waa intaa wejiga un inay arkaan, wax kale looma ogola. Yani xataa gacmihii inuu eego looma ogola qofkan dumara gacanteeda, wejigeeda unbaa loo ogola. Aw yudaawii cilalan aw yashtariiha qadra xaajati nadar aw nadara waay aw yudaawi aw man yudaawi ama waman yudaawi, qofkii daweynayey cilalan xanuunno, gabadhan cudur ka daweynayey, cilal waa jamcu cila, aw yashtariiha ama hadday addoon tahay iibsanayey, kaasi nadara wuxuu eegi qadra xaajatin, intuu uga baahan yahay oo dhan. Hadduu gabadhii daweynayo, Inta uu u baahan yahay wuu eegaya, ila lama odhado indhaha isku hay qofkii daweey. Meesha uu u baahan yahay ee uu daweynayo inuu eego waa loo ogol yahay, meeshay doonto ha noqotay kii daweynay, laakiin qadrulxaajaha ma dhaafi karo. Gabadhiina lama gooni noqon karo, khalwo lama ogola. Haddii addoon ay tahay uu iibsanayo, dee markaana lama odhanayo wejigii iyo labadii gacmood uun eege, dee inuu qoorteedii eego ama timaheedii eego haddii uu u baahan yahay, wixii uu u baahan yahay inuu eego qadar alxaaja, inta uu markaa uga baahan yahay ayaa markaa uu fiirinayaa, ee xaajadu ay keensanayso in gabadhii marka la iibsanayo dee la eego. Wuxuu yidhi wain tajid unthaa falaa yara dakar. Wain tajid unthaa, hadday helayso qof dhidig oo daweysa, falaa yara dakar, nin yaanu arkin. Hadday gabadh helayso nin yaanu arkin. Macnaheedu waa maxay? Gabadh daweysa waa tii markaa mudaawaadka, waa arrintii markaa xagga dawada. Hadday helayso gabadh daweysa looma ogola dhakhtar nina inay markaa waxa weeyaan u tagto. Gabadh ka umulisay helaysa oo ku filan uma bannaana in markaa dhakhtar nina loogu yeedho la yidhahdo adigu ka umuli, ma bannaanaanayso. Markaa haddii dumar ku filan wixii la helayo, wax markaa baahi oo ninka loo qaba oo gaarihii aanay jirin, xaaladdaa iyada ah ninkii ma bannaanaanayo. Walaa yasixu alcaqdu ila biwali washaahidayni shartu islaamun jali laa fii waliyi zawjatin dhimiya washturita altakliifu walxuriya dukuurat cadaalat fi liclan laa sayidu liamatin wa sultaan. Wuxuu halkan ka gelayaa markaa haddaba caqdigii iyo shuruudihiisii. Walaa yasixu alcaqdu, caqdigu guurku ma asaxo ilaa biwaliyin, weli la'aantii ma asaxo. Weli unbuu ku ansaxaa wey, weli unbuu ku ansaxaa. Weliguna markaa waa qofkan dumara ninkii ka mas-uulka ahaa ee guurinayay wey, ee guurinteeda lahaa, mas-uuliyadda guurinteeda ninkii lahaa la'aantii guur ma asaxo. Walaa wadaad baan iska meherin karin, walaa maxkamad baan iska meherin karin weligeediioo jooga, masaa-isha aynu soo reebi doonno mooyaane. Gabadhan haddii weligeedii joogo, shuruudihii sharcigu u dhigayna ay haysa uu haysto uu ku sifaysan yahay, cid kaloo guurin kartaa ma jirto. Ciddii guurisana waa in la tacsiiriyo haddii aanay xanafiye ahayn oo madhabkii dee xanafiyada aanay haysan. Wadaad meel iska fadhiyo oo kolba dumar loo keenayo shah yar qaadanayo oo intuu shilin qaato un dumarka markaa guurinayo, dumar aan weligoodii ogeyn, laga yaabo inuu magaaladabana joogo ama lala soo baxsaday, kaasi isagu tacsiir buu mudan yahay in la ciqaabo, lama ogola marka. Washaahidayni iyo laba markhaati, weli iyo laba markhaati. Weli la'aantii markii la iska guursaday maxaa dhacay? Waxa qurbaha ka dhacaya waad yaabaysa. Qofkii dumar ahayd waxaa laga yaabaa qaarkood siday samaynayaan, dhowrkii biloodba nin baa guursanaya, kaasay haddana kala boodaya ama iskaga tegaysaa. Hadday doonto iyadoo waxba ciddo tirsanin ayuu haddana ku kala guursanaya. Hadday doonto waxba kaana ka ciddo tirsan, haddana mid kalaa guursanaya. Xoogaa yar meher yar bay ka qaadanaysaa, mid walba xoogaa meheray ka qaadanaysaa. Maxaanay markaa intaa de welima meherin lahanno, haddii awliyadeedii ay meheri waa la ogaanaya. Marka anuu qof weyn baan ahayoo dee weliba uma baahni, saasay markaa waxaway ku dacwoonaya. Deetana ceebo fara badan ayaa ka dhacay, ceeb aada u fara badan foolxun ayaa arrintaa ka dhacay. Markaa weligii waa laga maarmaan. Washaahidayni iyo laba markhaati, laba markhaati oo de iyaguna goobjoog ka halka caqdigu ka dhacayo. Ashartu haddaba shardiga ay leeyihin, ashartu fil weliyi washaahidayni weeye, shardiga weliga iyo labada markhaatiba ay leeyihiin Islaamun jeliyun, waa islaamnimo daahiroo muuqata oon qarsoonayn, islaamnimo muuqatoo lagu og yahay. Weligana waa in la og yahay inuu muslim yahay, labada markhaatina waa in la og yahay inay muslimiin yihiin. Dad aan la hubin ma islaam mise waa guur ku asixi maayo, waa in la og yahay inay muslimiin yihiin. Laa fii waliyi zawjatin dhimiya, waxa aan islaamnimo loo shardiyaynin weligii zawjadii ahlu kitaabka ahayd. Gabadh yahuudiyada markaad guursanayso ama gabadh nasraaniyada dee waa la ogolaa, yaa kuu guurinaya? Dee aabbaheed, aabbaheedna waa yahuudi, ma muslim ba ama waa nasraani, isagaa kuu guurinaya. Marka xaaladdaa dee lama shardiyayo islaamnimadii, weligu inuu muslim yahay shardi ma noqonayso. Laa fii waliyi zawjatin dhimiya, zawjadii dhimiyada ahayd weligeedii isaga loo shardin maayo islaamnimadii. Washturita atakliifu waalxuriya, waxaa shardiya takliif labada markhaati iyo weligaba mid kastaaba inuu qaangaadhna yahay, caaqilna iyo garaadkiisii uu joogiyo miyirkiisii. Waalxuriya, xornimadii, mid kasta saddexdood mid waliba inuu xor yahay oo aanu addoon ahayn. Markaa weli addoon weli ma noqdo, markhaatina halkan ma galo, oo xorriyadii ayaa iyaduna shardi. Dukuuratun, markaa markhaatigu de addoonku isagu markhaati sidiisaba fuqaadu riwaayadiisaa la ogolaya inu xadiis wariye waa laga ogolaya addoonkii, laakiin uu markhaati galo kama ogolo. Dukuuratun, labnimo, inuu lab yahay mid kastaaba, saddexda mid waliba inuu lab yahay, oo dumarkii iyaguna welina ma noqdaan, markhaatina guurka kama noqdaan. Cadaalatun wa cadaalatun, cadaalad baa markaa mid kasta loo shardiya saddexdoodaba, waa toosnaan uu diintii ku toosan yahay. Fi liclaan, dukuuratun cadaalatun fi liclaan, mise sideeda u dayn kartaa? Sida muuqatee daahirka ah waa inay dad toosan yihiin oo xumaani aanay ka muuqan. Macnaheedu waa maxay? Cadaaladdu labaa loo qeybiya, alcadaala aldaahira waalcadaala albaatina. Cadaaladda muuqato waa qofka de wanaaggaa dusha ka muuqda, wanaaggaa guud unbaa shardiga, in guntooda loo sii dhaadhacaa shardi ma aha. Dee ninkaa iska wanaagsane dee khayrku ka muuqda ee iska musalliga ahee aan xumaan lagu ogeyn inuu yahay ayuu markhaatiga ku gelaya, welina uu ku noqonayaa, gabadhii uu markaa mas-uulka ka ahaa uu ku guurin karaa. Laa sayidun liamatin wa sultaan waay. Laa sayidun, marka bal markaas xaggii cadfigii baa dee dhibaato badani ka jirtaa kitaabka, xoogaa xagga maaragtay nadmiga isasaarkiisa wax badan baa ka siiya. Laa sayidun liamati, marka laa sayidin muu cidna u qoraya ya kolley hataa sayidin haddii la yidhahdo lafteeda arrin khariban un bay noqonaysaa. Maaragtay fiidiyo aan hadda joogin wax lagu jaro, xarfu jar aan meeshaba joogin wax lagu jaro laftiisuna way kharibantay. Laa sayidun, sayid ma aha, liamatin, addoon markaa sayidkeedii, iyo wa sultaanun, sultaan ma aha hee mashruuطan fiihimaa daalika, kuwa waxaa loo shardiyeeyo wey, cadaaladdaa loo shardiyo, mashruuطan fiihimaa alcadaalatu. Laa sayidun, sayid ma aha, liamatin, addoon sayidkeed ma aha, iyo wa sultaanun, kii xaakimka ahaaba hee mashruuطan fiihima alcadaalatu, kuwa markaa cadaaladdu ay shardi u tahay ma aha wey. Macnaheedu waa maxay? Waa inaga nidhi waa in cadaalad leeyihiin weligii iyo markhaatiyadiiba. Markaa markhaatiyadii waxba laga soo reebi maayo, laakiin weligii waxaan la guurinaya hadday addoon tahay, sayidkeedunbaa guurinaya, ama cadaalad ha ahaado ama faasiq ha ahaado. Hadduu khamriye cab kasta yahay, kol hadday addoontiisii tahay cid kale guurin mayso, isagubaa guurinay, waayo waa maalkiisii. Xaakimkiina, sultaankii, haddii isagiina uu fisqi ku soo dariyo oo uu khamriye cab noqdo iyo wax lamida, tii bilaa weliga ahayd isagunbaa guurin. La odhan maayo waa faasiq maanta xaakimkii waxba haddii saa la yidhahdo dee cidiba guurin maysaa, meesha ka soo baxaysa. Tan bilaa weligaa xaakimkunbaa guurin jiray, xaakimkii waa faasiq, xaggee la tegi? Meel kale la tegaa ma jirto. Isaguna Kuwii uu guurin jiray ee loo ogolaa isagoo iska faasiqa ayuunbuu guurinayaayo, nikaaxii markaa la burin maayo. Halkaana shuruudii weliga iyo shaahideynka ayuu kaga baxay. Wuxuu hadda tirinayaa awliyadii ama gabadha weligee awliyadeedii siday u kala horeeyaan. Waliyu xuratin abun faljadu um akhun fakalcasbaati ratib irhahum famuctiqun facaasibun kanasabi faxaakimun ka fisqi cadli laqrabi. Labada bid wey. Waliyu xuratin, gabadhii xurada ahayd ee xorta ahayd weligeedu abun waa aabbaheed, faljaddu awowgeed baa ku soo xiga, uma akhun walaalkeed baa ku soo xiga. Fakalcasbaati ratib, faratib waxay u tartiibisaa awliyada kalcasabaati. Saadka wuxuu u sukuuniyey waa lidaruura une. Kalcasabaati, sidii casabooyinku ay u kala ahaayeen loo kala horreeyey u tartiibi. Irthahum, ittabic irthahum, waxaynu qadaraynaa mafcuul, waxaynu qadarayna ficil baynu qadaraynaa. Ratibta mafcuul lagama dhigayno, lannu ratib irthahum haddii maxay noqonaysaa? Dhaxalkooda tartiibi. Dee dhaxalkooda tartiibka lagama hadlaye. Faratib kalcasbaati wey. Faratib ilwilaayata, wilaayadii waxay u tartiibisaa kalcasabaati, sidii casabaadka u tartiibi. Irthahum, ittabic irthahum wey, dhaxalkii raac oo arrintaa waxaad ku raacdaa dhaxalkoodu sidii uu ahaa. Marka waa maxay? Aabbihii baa u horeeya. Maxaynu ka tagnay? Ibnigii baynu ka tagnay. Meeshan isagu ma soo galo. Haddii xataa gabadh qof dumarahoo maalan carruur waaweyn la guurinayo, inankeedii meesha ma imanayo, dee ixtiraam ahaanna umaba fiicno. Shaaficina wuxuu yidhi xataa sharci ahaan ayaabanu meesha iman karo, hadduu doono waaba reer kale, isku qolaba maaha. Marka haddee qof dumaro aanay isku qolaba ahayn, xagguu awliyadeeda ka soo gelayaabu? Marka isaga ka tag, maxaa soo hadhay? Marka aabbihii ka bilow. Markaa aabbihii baa ugu soo horreynaya. Haddii la waayo, awowgii baa ku xigay. Haddii la waayo, akh shaqiiq baa ku xigay. Haddii la waayo, hee, akh liab baa ku xigay. Haddii la waayo, ibnulakh shaqiiq baa ku xigay. Haddii la waayo, ibnulakh liab baa ku xigay. Haddii la waayo, cam shaqiiq baa ku xigay. Saasaa soconaysa. Fa muctiqun, casaboo dhan haddii la waayo, dee gabadhaasi gabadh bilaa reeray noqonaysaa, bilaa tole, ilantu bilaa tole unba casabo loo waayi karaa. Waxay noqonaysaa markaa dee waa gabadh waxa laga yaabaa inay addoon ahayd oo la xoreeye, ciddii xoraysay ee muctiqa u ahayd ayaa dee sidii dhaxalkuba wahaan jiray meesha soo gelaysa. Fa caasibun, fa caasibulmuctiqi wey. Muctiqiina haddii aanu jirin, uu dhintayba maalan, isaga casabadiisii ayaa loo sii gudbay. Waay ka nasabi, iyagoo casabada muctiqa loo tartiibinayo sidii de markaa kuwii nasabkuba ay u tartiibsanaayeen. Laakiin iminka halkan ibnulmuctiq wuu soo gelaya, ibnulmuctiqi wuu soo gelayaa de isagaa ugu soo horeynayaba. Marka muctiqii la waayo, ibnulmuctiq baa kow ka ah. Haddii la waayo, ibnu bni lmuctiq. Markii la waayo ayaa waxaa imanaya deetana abulmuctiq, haddana jadulmuctiq, saasay ku soconaysa. Maya, abulmuctiq waxaa ku soo xigaya akhul almuctiq. Jadka la tegi maayo ilaa iyo halkan ikhwadaa ka horeynaysa jadkii. Nacam. Famuctiqun facaasibun kanasabi. Marka faxaakimun, kadibna markii waxaasoo dhan la waayo, dee gabadhaasi weli ma lehee, xaakimka ayaa markaa imanaya meesha, oo isagu ciddii aan weli lahayn isagaa u weliya, marka isagaa guurinaya. Ka fisqi cadlilaqrabi, waxay la mid tahay masaladaasi oo xaakimku uu guuriyaa ka fisqi cadlilaqrabi, kii aqrabka ahaayee soo dhowaayee weligeeda ahaa markuu guurinteedii diido, ama maaragtay cadligii diidmada uu markaa diiday guurinteeda dembigii ahaa masaladiisa ayay la mid tahay. Oo waa maxay markaa fisqigani? Cadli baynu u idaafeynaa sida shuruuxda ay mareen, si aan ahayn baynu marayna, waayo siday iyagu qaadeen hadalkii sheekha wax daciifay markaa ku xambaareen oo aan madhabkii ahayn inagu, laakiin bal inaan madhabkii waafajin isku dayna. Ka fisqi cadlil aqrabi, weligii dhawaayee aqrabka ahaa sida aabbaheed oo kale, cadlintiisii markii uu manciyo gabadhii guurka u diido, waa arrintaasi waa dembi. Dembiga noocaasa masaladiisii oo kale ay masaladani la mid tahayoo dembiga ah cadliga Cadligu waa inuu gabadhiioo gayaankeed soo doonay oo iyadiina maaragtay raalli ku ah inuu u guurin waayo, u diido, cadli baa la yidhahdaa. Walaa tacduluuhunna baa laga soo qaada, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Marka cadligaasi fisqiga ah wey. Marka waa fisqiga cadliga ah oo idaafada waxaynu ka dhigaynaa bayaaniyo, isku waan isku fasirayna dembiga ah. Masaladani waxay la mid tahay weeyi, masalada gabadhan bilaa weligii waxay la mid tahay masalada dembiga ah mancin gabadhii guurka loo diido masaladiisa. Oo masaladaasi waa maxay? Haddii gabadhii guurka loo diido, weligeedii u diido, dee xaakimka ayaa loo gudbiyey. Markaa fisqigani wax kale maayo, waa cadliga laftiisii buu sheegaya. Marka cadliguna fisqiga maanta waxaan ku fasirnaa dembigii, kuma fasirayno faasiqnimadii. Haddaynu faasiqnimo ku fasirno, innaga lafteenu markaa mushkiladdii waan ku dhacayna. Oo waxa weeye, haddii weligii dhowaa uu faasiq noqdo, ishkaalka mida ku jira waxa weeye, weligii dhowaa sida aabbaheedoo kale hadduu faasiq noqdo, xaggee la tegaya? Kii ku xigay. Xaakimka la tegi maayo, kii ku xigay baa la tegaya, awowga. Haddii awowgii aanu jirin, hadda gabadhan aabaheed baa noolyahay, lakin aabaheed waa faasiq, waa la iskaga tegayaayo walaalkeedii shaqiiq ahaa baa la tegaya. Saasaa loo soconaya, xaakimka la tegi maayo inta weli la helayo. Markaa fisqigan maxaynu ku fasirnaa? Dembi. Sidee dembiga ka dembi cadlil aqrabi ama maaragtay dembiga ah, idaafadana bayaaninu ka dhigaynaa, cadlul aqrab dembiga ah oo kale masaladiisa ayay masaladani la mid tahay. Oo markaa kii dhawaaya aabbihii ahaa markuu inantii guurka u diido, waynu eegaynaa xaaladiisu. Haddaanu faasiq ahayn, dee kama gudbi karayno, waayo dee welinimadii isagaa weli leh, shuruudihii wilaayadana uu ka soo baxay, waa muslim, faasiq ma aha, waa caaqil, dee baalona mar hore waa soo ahaa, waa xor, waxa weeyaan cadaaladdiina way u sugantao, faasiq ma noqonin. Markaa weligii isagiibaa awowgii wilaayo male inta aabbuhu joogo, shuruuddiina uu leeyahay jadkii markaa wilaayo male. Mar haddaanu wilaayo lahayn, isagiina waa kan diiday inuu guuriyo, dee gabadhii xanibnaan mayse, xaggee la tegayaa? Dowladda maxkamaddii xaq u leeda inay tagto oy tirahdo ninkaas ayaan raalli ku noqday, aabbahay baana ii diidan, wuxuu iigu diidan yahayna dabil ha la weydiiyo. Markaa dee maxkamaddii isagii ba u yeedhaysaa. Hadduu dee wax sharciga ku jira sheego, dee waa la eegaya. Haddii wax markaa khayru sharciya oo noqdo diidmadiisuna, isagana haddii la tacsiiro waa la tacsiiraya hadduu qaadigu arko, waana gabadhiina waa la guurinaya hadduu diido inuu guuriyo. Waa haddii waxaa la yidhi aanay ka soo noqnoqon arrintani. Haddii arrintani ay ka soo noqnoqotay laba saddex jeer iyo wax ka badan ay noqotay, dee waa dembi. Wuxuu noqonaya cadligu waa dembi, waa dembi yar. Dembiga yar qofku faasiq kuma noqdo haddii aanu soo noqnoqon. Hadduu laakiin soo noqnoqdo, muxuu noqonaya isaga laftiisii? Cadligii hadduu ka soo takaruro faasiq buu noqonaya, wilaayadu way ka guuraysa, xaakimba looma baahna, markaa kii ku xigun baa la tegey. Famuctiqun facaasibun kanasabi faxaakimun. Haddii markaa weli la waayo xaakimkaa guurin, ka fisqi cadlil aqrabi, sida markaa mancintii gabadha uu markaa guurka u diiday ee fisqiga ahayd ama dembiga ahayd dhe oo kale weeyaan. Xaaladaana waxaa guurinaya xaakimkii baa guurinaya. Xarim sariixa khibati lmuctad kada aljawaabu laa lirabbi lcid. Halkana wuxuu ka gelayaa axkaamtii khibada. Khibadu waa in gabadhii guur lagala hadlo ama weligeeda guur lagala hadlo, soo geed fadhiisigii wey. Xarim, xaaraan ka dhig, sariixa khidbati lmuctadda, u soo geed fadhiisiga gabadhii ciddada ku jirtay loo soo geed fadhiisanayay, guur la weydiinayey ee sariixa ahaayee si qayaxan loo weydiinayey, xaaraan ka dhig. Gabadhii kol hadday ciddo ku jirto, hadday ciddo ku jirto, in guur lagala hadlo oo si qayaxan loogala hadlaa waa xaaraan, ciddadaasi noocay doontaba ha noqoto. Kada aljawaabu ayuu yidhi. Kada aljawaab ay qoran, lakin kada aljawaab ku fiicanta. Kada aljawaabu, jawaabtiina waa saasoo kale oo iyaduna waa xaaraan wey. Jawaabtu waa maxay? Markii guurka lagala hadlay inay oggolaansho bixiso oy waa yahay tidhahdaa waa xaaraan.
Mar haddii iyadoo ciddo ku jirta la yidhi guur baan kaa damacsanahay, inay iyana haye tiraahda xaaraan wey. Waa inay tirahda war ciddaan ku jiraaye Ilaahay ka boqo, orodoo iska tag, ha dembaabin. Laakiin inay waa yahay tiraahdo xaaraan wey mar hadday ciddo ku jirto, ciddadaasi noocay doonta ha noqoto. Laa lirabbi alcidda, xaaraan ha ka dhigin oo ha ka xarimin lirabbi calaa rabbi alcidda, kii markaa ciddada lahaa, calaa saaxibi alcidda, kii ciddadanba isagu lahaa dee xaaraan ka noqon mayso. Gabadh buu si ayaa ku qaldamay oo maarata isagoo xaaskiisii moodaya, waxaa laga yaabaa guur wadareed iyo waxbaa dhacay, markaasaa la isweydaartay, isweydaarashaa dhacay, markaa mid aan gabadhii xaaskiisii ahayn iyaa dee loo soo geliyey. Maalintii dambaa laga yaabaa in la ogaaday in markaa qalad dhacay. Marka haddii galma meeshii ay timid, dee gabadhii markaa way ciddo tirsanaysa. Haddii markaa iyada aan cid kaleba loo meherinin oo iyada markaa nikaaxba aanu ku dhicin, isagunbay ka ciddo tirsanaysaa, wax kale meeshii ma jiro. Haddaba ma guursan karaa iyadoo ciddadii ku jirta? Kol haddaan guur hore iyada aanu ku dhicin oo caqdi hore aanu ku dhicin oo dumarkii la guuriyey maalan aanay ka mid ahayn, dee waxay noqonaysaa isagii wuu guursan karaa iyadoo ciddadii ku jirta, waayo ciddadan ay tirsanaysaa waa isaga ciddadiisii uun. Sidoo kale qofkii dumar ahaydee iska furtay ninkeedii lacag iskaga furatay, waar $1000 igu furo, waan kugu furay uu yidhi, dee cidday gelaysa. Waan ku soo ceshaday miyay meeshaa ka furan tahay? Waan ku soo ceshaday ma jirto. Hadday markaa dib isu damcaan, dee guur cusub unbay noqonaysa. Guurkaa cusubna miyaan odhanayna inta ciddadu dhammaanaysa suga? May, khasab maaha. Waxba ciddadii oo dhammaan ayuu dib u guursan karay. Marka hadduu saaxiibulciddaya kii ay ka ciddo tirsanaysay laftiisii hadduu yahay, dee waabuu guursan karaa, inuu guur kala hadlana loo diidi maayo. Wajaaza tacriidun, sarbeebid baa bannaan liman qof gabadh markaa loo sarbeebo qad baanatii ninkeedii ay kala go'een oo yacni waxa weeye ay kala tegeenoo isku soo ceshina aanu jirin weeyo, baa-ina noqotay. Baa-ina waxay noqonaysaa markaanu soo ceshan karin, sida inay saddex dalqadood kaga furan tahay oo kale, ama dee khulcibo ay markaa ka iibsatay dalqadaha, hadday sidaa tahay, ama dee laga dhintayba, ilan soo ceshi ma jira ninkeediiba u dhintay. Markaa gabadha noocaasee baa-inada iyada in loo sarbeebo diirka loogama qaadayo, laakiin waa loo maldahaya, bal aynu iska warqabno iyo hayga degdegin iyo warka noocaasa markaa waxa weeyaan la odhanaya se hayga degdegin ya nebigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadhii Faatima binti Qays muxuu ku yidhi? Hayga degdegin de ya haddii maarata waxba marka ciddada dhamaa hayga degdegin. Marka wuxuu doonaya nebigu alayhi salam inuu Usaame u dhiso, waa kii u dhisayna markii dambe. Markaa way iska bannaantay mar haddaan odhan guur baan kaa damacsanahay oonad sidaa sariixa u soo dhigin, waa la ogoliy. Wajaaza tacriidun, tacriid baa bannaan, sarbeebid liman qad baanati gabadhii markaa baa'inada ahayd loo sarbeebo. Wanakaxad waxay guursan untaasi bacda inqidaa'i alciddati, markii ciddadu ay dhammaato ayuunba dee guurkeedu uu dhacaya. Iminka guur ma dhici karee, markaasunbaa ay markaa guurkii markaa dhacay. Walabu waljadu libikrin ajr. Waxaan filaya waqtigii baa wadda inaga dhacay. Inahaas yidhi kudayn. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.